سأنادي ما بين الناس بجهادي بجهادي ولهيب حماسي. سأنادي سأنادي ما بين الناس بجهادي بجهادي ولهيب حماسي، أن أفضح كيد الغاشم وأجاهد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiinu Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, waa cashiradii silsiladda taariikhda Islaamka aan hore oga hadlaynay. Saaxiibayaal, maanta waxaan qaadanaynaa dhalashadii iyo 40 sano oo nebinimada uu ka horreysay ayaa insha Allahu aan qaadanayna oo faahfaahsan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo markuu idin soo gaaro cashirka, haddaad ku cusubtahay subscribe noo saar, haddaad ku cusbeen noon share garay. Taageeradina waxweyn bay noo tahay, hal qof laba qof noo gaarsii. Marka insha Allahu tacaala, silsilada taariikhda Islaamka waa part 87, dhalashadii iyo 40 sano ka hore uu yidhaahday oo nebinimaday ka hore. Wuxuu ku dhashay aa lagu yidhahday rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam. Qof walboo nabiga calayhi salaam oo maqlo ha ku saliyo. Sayidkii nabiyada Alle khalqiga uu yidhaahday, Alle kii ugu kheyr ka badnaay, waadiga goosh uu yidhaahday nabi uu yidhaahday Bani Hashim, yacni Bani Hashim ayaa waadi lahay, waadigana waxaa la yidhahdaa webiga. Reer Bani Hashim oo Mako ku yaala subax Isniin ah oo ay 9 tahay bisha Rabiicul Awal, sanadkii koowaad ee dhacdadii maroodigii oo 40 uu yidhaahday sano kadib dhismihii dowladda uu yidhaahday asaasiyadda uu yidhaahday Saasaniyada ah ee u dhashay uu yidhahday u dhisay Kisra aan u Sharnawan, yacni Kisra Alshawan uu yidhahday Sharwan ee reer Furus ah Berisid uu yidhaahday, yacni Berisidka wuxuu waxay nac uu yidhaahday dhalashada uu yidhahday nabigu sala Allahu calayhi wasalam ku beegneed. Waxayna dhacday uu yidhaahday waa dhalasho waaye, dhalashada nabigu sala Allahu calayhi wasalam ay ku beegneed, ku beegan tahay waaye 20kii ama 22 uu yidhaahday afar markuu leeyahay 571dii, labankii uu yidhaahday ama laba uu yidhaahday iyo 20kii bishii Abriil sanadkii markuu ahay 571dii. Waa sax. Marka wuxuu ku dhashay uu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, sayidkii nebiyada uu yidhaahday Alle khalqiga uu yidhaahday Alle iyo ugu kheyrka badan waadiga gosha Nabi Haashim Beni Haashim oo Mako ku yaala subax uu yidhaahday Isniin ah oo ay 9 tahay bisha Rabiicul Awal sanadkii koowaad ee dhacdadii maroodiga, 40 sano kadib dhimashadii dowladdii Sasaniyadda uu yidhaahday Sasuniyadda ee uu yidhaahday uu dhisay ee Kisra oo aan u Sharwa ee reer Furus Beriis uu yidhahday. Waxayana dhalashada uu yidhaahday dhalashada nabigu sala Allahu calayhi wasalam ku beegneed tahay uu yidhaahday 20kii ama uu yidhahday 22dii ama afartii 571dii, 20kii uu yidhahday ama 22kii uu yidhaahday ama bishii Abriil sanadka markuu ah 571dii. Next page, qaybta kala gelina insha Allahu. Sida uu xaqiijiyey uu yidhaahday caalamiga caamil uu yidhaahday weyn ee taariikhda yaanada ah uu yidhaahday Moxamed Suleymaan al Mansuuri uu yidhaahday Rifuri iyo caalamig calinka uu yidhaahday waay ee uu ku takhasuseen reerayaasha Maxamuud Baashi uu leeyahay. Yacni qiso saxiix ah oo uu soo saaray Ibnu Saciid waxaad dhacday uu yidhah, waxaa caddaynaysa in Nabigu sala Allahu calayhi wasalam hooyadiisii tiri: "Markii aan dhalay waxaan arkay uur iyo soo baxay oo ifay ee darasho ay leedahay Shaam uu ku yaala." Siyaad uu yidhaahday uu xaqiijiyey caalamka weyn ee taariikh yahanka ee ah Maxamed Suleymaan Alla Mansuur uu yidhaahday Rifuri iyo camalkii weynaay ee ku qaatay ku takhasusay reer Haashim Maxamuud Baashi uu yidhaahday. Qiso saxiix ah oo uu soo saaray Ibnu Saciid waxaad caddaysay in Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hooyadii ay tiri: "Markii aan dhalay waxaan arkay uur iyo soo baxay oo ifay daraha Shaam iyo yaala." Marka saaxiibada channelka ku xiran, insha Allahu tacaala, mar alle markuu idin soo gaaro, haddaad ku cusubtahan subscribe noo saar, haddaad ku cusbeenan share noo dheh, hal qof iyo laba qofna noo gaarsii, like-ta dhac noogu sii, like-ta aad iyo aad noo muhiim ee meel fofog si uu noogu gaaro insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.